Madaxweynaha wadanka Jarmalka ma taqaanaa?
Jarmalka weligay ma tegin, xataa maxay baray.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre halkuu ku magaaladee ku dhashay? Inti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha sucada fadhiya. Ala barnaamijkana waxaa noo maalgeliya Fan City magaalada Boosaaso, xarunta dalxiiska ee magaalada Boosaaso. Fan City waxay soo kordhisay qiimo dhimis 70% ah oo family package ay ugu talagashay faamiliyada, soconayana muddo gaaban. Maanta waxaa wadnaa su'aalo ay Fan City dadka ugu talagashay magaalada Boosaaso oo su'aalo abaalmarin ay ku helayaanin. Barnaamijka waxaa noo maalgelinaya Fan City, abaalmarin bay kugu talagashay. Haddaa su-aashaa ka jawaabtid, maxaa is leedahay?
Insha Allah waxaan jeclaa inaan ka jawaabo su-aasha oo abaalmarintaa qaato.
Waa tahay, see isku siiyey su'aalaha diiniga?
Su-aalaha diiniga waa isku fiicannahay, inkastoo xag kuwa dhaqanka ka sii fiicanahay.
Aad iyo aad. Ma su'aal diinigaan ku weydiinayaa. Waxay ku leedahay, imise sana ayuu Qur-aanku ku soo degay?
Ya?
Imise sana ayuu Qur-aanku ku soo degay?
23 sano.
Mugta?
Haa, waa.
Waa mahadsanta, su-aashaasi waa ka jawaabtay, isma lahayn waa ka jawaabsaa, laakiin abaalmarintaada ay kugu talagashay Fan City, lambarka xagga gadaal ku qoray. Haa.
Waayahay, waa mahadsantiin baan leeyahay.
Su-aashu waxay ku leedahay, kumuu ahaa gabyaagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Gabyaagii Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam, Bilaal bin Rabaax. Haddaas u dayo, kaas mu'aadinkii uu ahaa.
Waad mahadsantaa, isku day mar labaad baa kuu rajeynaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijka ayaa ku guuleysateen. Magacaaga?
Magacayga waa Muniir Cabdikariin, waa ku dhowahay.
Waa tahay Munuure, su-aal baa ku weydiinaynaa. Su-aasha waxay ku leedahay, madaxweynaha waddanka Jarmalka ma taqaanaa?
Jarmalka weligay ma tegin, xataa maxay baray.
Xataa wargeysyada ma daawatid miya?
May, ani TikTok le daawada wale.
Magacayga waa Saabir Maxamed Cabdulaahi.
Waa tahay Saabirina, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ka jawaabtay, abaalmarin baa leedahay oo kugu talagashay Fan City. Ma ka jawaabaysaa?
Haa, diyaar waa ka jawaabayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay ku leedahay, sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Bardan Qaasim waaye.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Waa tahay, waad ka jawaabtay, abaalmarintan ayay kugu talagashay Fan City magaalada Boosaaso. Samakaawow, su-aashu waxay ku leedahay, sheeg kumuu ahaa gabyaagii nebiga.
Gabyaagii?
Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabyaagiisa kumuu ahaa?
Gabyaagiisi nabigi sal Allahu alay wasalam, ninkii gebi uu gebi jiray soo maa? Walaa ma garanayo su-aasha, ii bedel, ma ii bedeli karaa?
Nasiibkaaga noqotay inaad garan weydo su-aasha kugu soo aado. Mar kale kuu Insha Allah.
Insha Allah markaa.
Waa tahay maray, su-aasha ku weydiinaya haddii aad ka jawaabtid, abaalmarin baa helaysaa ay kugu talagashay Fan City. Su-aasha waxay ku leedahay, kumuu ahaa gabyaagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay, mar kale ayaa kuu rajeynayaa inaad kasoo qaybgal wanaagsan.
Insha Allah.
Magaalada Boosaaso kusoo dhawo barnaamijka Sahal Cable TV, barnaamijka Sahal Cable TV ee su-aalihiisa. Magacaaga?
Waa dhowahay walaal, Axmed Mahad Cusmaan baa la yidhaahdaa.
Waa tahay Axmed, su-aal baa kuu diinaya. Su-aasha haddaad ka jawaabtay, abaalmarin baa leedahay. Maxaa is leedahay?
Aad iyo aad diyaar weyn.
Waa tahay, su-aasha waxay ku leedahay, madaxweynaha waddanka Jarmalka ma taqaana magaciisa?
Madaxweynaha?
Jarmalka.
Ya?
Madaxweynaha waddanka Jarmalka.
Madaxweynaha waddanka Jarmalka, maya.
Waa tahay, kasoo qaybgal wanaagsan mar labaad baa kuu rajeynaya.
Magacayga waxa weeye Kuweyn Mari Cabdirasaaq.
Mari Cabdisaaqi, su-aal baa ku weydiinaya, haddaad ka jawaabtid, barnaamijkana waxaa maalgelinaya Fan City magaalada Boosaaso. Waxay kugu talagashay abaalmarin adiga iyo xaafadaada ah oo free ah, iyadaana kaa qaadayso gurigeeda. Ma ku qanacsantahay su-aasha inaa ku weydiiyo?
Waa ku qanacsanay, haa.
Waa tahay, su-aasha waxay ku leedahay, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre halkuu ku magaaladee ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay magaalada ee Gadoog, gobolka Goblahaarey.
Ma hubtaa?
Haa, waa hubaa, waa hubaa.
Waad mahadsantahay, waa ka jawaabtay. Abaalmarintan ayay kugu talagashay Fan City magaalada Boosaaso. Halkaasaa ka wacaysaa, lambarka xagga gadaaluu ku yaalaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad tagtid aadna waqti soo qaadatid.
May, waa soo qaadanaya.
Gabagabanaynaa barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV ee su'aalaha socaada fadhiya. Alaaba waxaa noo maalgeliyay Fan City, xarunta dalxiiska iyo ciyaaraha ee magaalada Boosaaso. Intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Maalgelinta Bangiga Salaam.
Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.